Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho kusoo qabtay dhalinyaro iyo sidoo kale qalab ay u adeegsanayeen daabacaadda dukumentiyada been abuurka iyo sidoo kale warqado la sheegay in ay markaa daabacayeen amaro Al-Shabaab ka soo baxay. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlay goobta dowladdu ay kusoo bandhigaysay raggan iyo qalabkii ay adeegsanayeen ayaa waxa uu sheegay inay dowladdu guul u tahay soo qabashada dadkan, isagoo sheegay inay jiraan dad kale iyo sidoo kale madbacdo la mid ah oo iyaguna sidan oo kale uga shaqeeya waxyaabaha amniga liddi ku ah iyo horumarka. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa bogaadiyey ciidankii howlgalkan sameeyey, isagoona u ballanqaaday in ay heli doonaan dallacsiin. Waxa uu sheegay inay jiraan madbacdo badan iyo dhalinyaro kale oo loo adeegsado falalkan oo kale, islamarkaana ay mudan yihiin in lasoo qabto.
Madbacada ma rabayna hore u sii galo, waad aragteen, meediha waa la tusay, waa ku mahadsiin ciidanka soo qabtay, abaalmarna waa siin doonaa. Laakiin madbacadaas keliya ma ahan. Aniga halkan taagan waxaan xasuustaa in markaan golaha wasiirada geenaya sharciga la dagaalanka argagixisada ee shaqaalaha wasaarada ay soo sheegeen in madbacada ka mid ah ay diideen, ay dhaheen sharciga la dagaalanka argagixisada ma printigareen, waa baqaynaa. Kuwaasna waa lagu maqan yahay, tallaabo waa laga qaadi doonaa. Marka waxaa nasiib dara ah iyadoo dowladda magaalada Muqdisho ay ka taliso in madbacada ay jiraan ay wax daawacayaan, ee wixii kale loo baahdo ama dowladda qaarkood dhahayaan ma daawaci karno, waa baqaynaa. Hore si loo sheego waaye, nafta hal maray go'daa. Haddaa qofka ugu fiican tahay uu Shabaab ku nabadgeliyo, maalintuu qof raadsanaya meel uu qarxinayo, qaraxasaad inaad timaada laga yaabaa, waana ku dhimanaysaa. Marka waxaan rabnaa cadowga isku meelna ugu soo wada jeesano. Waxaa inay farxad gelinaysaa in waagii hore magaalada Muqdisho muddona waa joognay in la dhihi jiray dadka halaga dhalinyarada halaga celsho Shabaab, ciidan ay qoranayaan, dhalinyarada halaga waanteeyo ama halaga waano, halaga wacyigeliyo si ay ugu digtoonaadaan Shabaab. Marka hadda waxaa alla mahadiis ah in nimanka naflacaariga ah ee nabadiidka ah inay leeyihiin dhallinyaradii aanu qoran dowladda, dhallinyaradana way baraarugeen. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga gudaha ayaa ka hadlay fal maalintii shalay ahayd ka dhacay degmada Xamarweyne oo lagu dilay laba ruux, waxaana uu sheegay in shalay amniga Muqdisho uu ahaa mid aada loo adkeeyey. Magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxaa ka dhacay falal amniga liddi ku ah, laamaha amnigana waxa ay sheegaan inay ku daba jiraan dadka ka dambeeya falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Marka waxaan booliiska kula dardaarmayaa inay shaqada labalaabaan, inay daacad ka noqdaan. Tani waxaa igu maqaal ah in shalay meesha isgoos kasto magaalada Muqdisho waxaa loo qorsheeyey 7 askarin ay joogtay, ay saddex joogeen, halka kale meeshay jireen waa rabnaa, afarta kale meeshay ku maqnaayeen waa rabnaa, saddexdaasna waxay sameynayeen waa rabnaa. Waxaasoo dhan waxaan iga fadhinaa maalinta Axadda meediha inaan u sheegnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Boliisku waa mahadcelinaha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee duruufahay ku shaqaynayaan, shaqada ha labalaabaan, waana dardargelin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.